Jabuuti.
Mawduucaynu ka hadlaynaa inkaale kiiska waa mise waa inta
Cudurka kaaga badan haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhayo calooliiguga iyana waxaan kari karaa ogeyni oo hajar ayaabaha gaabisa. Gabaliyo gowraciyo
Igu Ismaaciil microphone. Xagga bulshada dhankooda eeg. Ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaabay.
Xamde Maxamed.
Xamde Maxamedey.
Ha.
Su-aasha aan ku weydiinaya kolay dhalinyarada iyaga aqoon baan weydiinayaa: kaydka shidaalka adduunka marka la qaybiyo, wadamada Khaliijka Carabta loo yaqaano iyagu waxay haystaa 18%, 20%, 22%, 24%, dooro.
Waa Sacuudi Carabiya.
May, waxaan ku yidhi su-aasha imaanka aminiya waayo aan ku jeciyey soo jees. Waxaan ku yidhi kaydka shidaalka adduunka iyana siira maqal midha ismaqli weyne iya kaydka shidaalka adduunka marka la qaybqaybiyo wadamada Carabta oo la isku geeyey, waa kiiskawaana, wadamada Carabta la isku geeyey waxay haystaan boqolkiiba inta soo socota: 18, 20, 22, 24. 18, 20, 22, 24.
Ashoordeeda gacan gashay mid u qabso.
Faransiis baan igu bedelay.
Waaya, haddaba kale af Faransiis noogu khudbadee. Xagga ujis, xagga ujis.
Merci monsieur. Merci madame. D'accord, dernière. Mon Somaliland. Oui, Somaliland mahadsantihiin dumar iyo hablaba, waan wada salaamaya wadanka Somaliland. Waxaana ka yimid anigu wadanka Jabuuti, waxaana nagula hadlaa luuqada Faransiiska. Bonjour, bonjour, habeen wanaagsan, habeenka farxadda. Habeen wacan wanaagsan, kulankiina waa kulan khayr qaba. Waxaan iigu heesaa Faransiya.